Dhareerab igdaadanayo leeleefo iyo baji iyo sambuus ma inta la isiiyo aa beesa la iigu sii daraa iya iska heli kara waaba nimco nimco ku dare meeshaas anaa ka maqan manigu dhajinin, maasha Allah tuf, laakiin leeleefo iyo baji iyo sambuus markii maqla dhareerab iimaad maa lacag lagu sii qaadana.
Wallaahi si fiican waa iskaaga aadaa, dhulkaa lagu rafiyaa qoftaas micni.
Okay.
Kii la sheegaysaa wili ruux xataa ma dhamay karto, iyadaa ruuc la dhahaa mogtahay. Aniga markaa afka gambis anaa ku ridaayo, waa afgambinaa iyada dhan.
Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta qaaliga, isu soo laabasho wacan. Waa aniga Ifraaxa. Janalka waa janalkiini, waa janalkeeni, waa janalkiini, waa janalkeyga Ifraaxiin janal. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaa lagu guda jiraa maalintii labaad ee ciidda, maasha Allah. Waxaa rajeynayaa inaa caafimaad iyo farxad igu wada ciideen dhammaantiina meel walboo joogteen. Aan farxada ku ciid waa iska mashquulay, ciid ciid leel iska galo ogtiin. Ciidan maxaaba hor 3 beri hala ciidaa maleno, 3 beri of 2 beri, 3 beri ciidweynada, 3 beri waa ciidyareedani, hal beri waaye. Marka maasha Allah farxada ku ciidna anaka, alxamdulilah. Idinkana sidoo kale rajeynaya. Maanta waxaa idiin wadaa video reaction eh gabdho meeshaan oo arkay video wiilal soo dhigeen, gabdho reer Soomaaliya, xaafad Tawfiiq fahanteen, reer Tawfiiq wixii ee dhawaa idin salaamaya. Marka gabdhahaas oo wax ku dardamooyaan, wixii ay ku tartamoyaan baji, waxaas wax cunto la cunayo lagu tartamoyaa. Marka maasha Allah waa video aad ula dhacay, khusul eh, maasha Allah, fun eh, kaal iska arag eh, wax oo group waayo, cunto lagu tartamaayo. Yaa idinka hor dhicinahay videoga la daawada, idinka arki doontiin kharaaxadiisa ha ku dhajinina, laakiin maasha Allah dhahaya.
Barnaamijka wuu ka xiisa badnaa doonaa. Tartanka wuxuu u dhexeeyaa laba gabar oo nagu qaali ah, labadaas gabdhood oo u tartami doonaan tartanka raashinka nooca loo yaqaano sambuuska iyo bijiyaha iyo leefleefooga. Tartankaas galabta diyaar ayuu yihiin. Qofkii ku guuleysto 10 daqiiq inta aan la gaarin waxaa sii doonaa lacag gaarayso 150.
Iyo bajiyo iyo leleefow aa lagu tartamaa, aa weliba lacag lagu qaadanaa 150,000 oo shilin Soomaali. Dhareerab igdaadanayo leleefo iyo bajiyo iyo sambuus maa inta la isiiyo aa beesa la iigu sii daraa iya iska heli kara waaba nimco nimco ku dare meeshaas anaa ka maqan manigu dhajinin, maasha Allah tuf, laakiin leleefo iyo baji iyo sambuus markii maqla dhareerab imaad maa lacag lagu sii qaadana. Waa u gashay, Ilaahay u daaweeye. Balaa isla sii aragna gabdhiyaa loo cooyaa dartaane.
Naaneystaada?
Siciid Rubac.
Okay, Siciid Rubac ayaa maanta diyaar u ah inay tartanto. Siciido, ka waran barnaamijka maanta, waa ka qaybgelaysaa?
Barnaamijkan wallaahi jabi degan aan ku dhahay, wuu kala kacsan yahay. Sambuusaa sheegay ad 5 kiilaa diyaaru ah inaa cuno.
Gabadhaan rubac ananeysteeda eh, laakiin maxaa cunaya dhahda 5 kiilo, 5 kiilo ah. Iyada rubac waa 10 kiilo naaneystaada laga dhigay, hadiiba adoo oo rubac naaneystaada tahay 5 kiilo aa cunaysid, maasha Allah tabaaraka Allah tahay. Bal aa sii fiirina waxay noo sheegoys gabadha.
Kaa Marsanaa waxaas wax ma ila ah micni.
Okay, qofka aad la tartamayso ma aha qof kaa liidato, waa qof weyn, waa qof inaba caadi ahayn. Qoftaasi miskaga adaa?
Wallaahi si fiican waa iskaaga aadaa, dhulkaa lagu rafiyaa qoftaas micni.
Wallaahi bilaa waxay dhahda meelaan saaraa maahane, jagtanka gadinaya taagan tahay 5 kiilo daahay daqiiqad. Balta kala aragno.
Yaraad ku magaca dheer Xamdi Leefleef.
Wow, inaba caadi ma aha xaqiiqda. Naaneys cajaa'ib ah, naaneys intaba fani ah, waa naaneys inaba caadi ahayn, Xamdi Leefleef maanta tartanka.
Leef idaa leefleef aa la dhahaa, leleefoon waa loo waca, leefleefna waa la dhahaa. Haddii leefleef baa rubcay walaa ma ugac meesha ku yaala arkina bal horta.
Cunto cunista ee Towfiiq Films ayaa diyaar u tahay?
Haa, si fiican waa soo dhaweyneynaa.
Rubac ma iskaaga filantahay, Siciid Rubac?
Si fiican aa iskaaga filinaya wili.
Waxay sheegtay-
5 kiila sheegaysaa wili ruux xataa ma dhamay karto, iyadaa ruuc la dhahaa mogtahay.
Haye.
Aniga markaa
Iidaa barubaca maxay dhamay kartaa ay dhahda, afkan ciid u geliya. Walaa meesha mala kala yareysana ku dhaw laisku booteeye. Bal aanoo bilaabo bal cuntada markay cunayaan, tartanka oo cuntada anu aba sugi la aabo leleefoog iyo bijiya dharar ay sii daadano imaan dara leya, maasha Allah.
Dhareera camal gabdhaa ku dhajinina, maasha Allah lay dhahaa, maasha Allah hadala u badiy idinka. Bal daawasho wacan. Bal laba bootaa meeshan ka dhacda, afkan u daraa iyo iidaa rubac iyo maxay cuni kartaa abaay Siciid Rubac iyo Xamdi Leefleef kheyraa qabtiin oo ku dhahay. Waa id fiirinaa, bal labadiina qofkii bootadiisa run u qota tirtaanan arkaynaa. Ila dhameysta bal videoga, insha Allah. Arab igdaadanayo leeleefo iyo sambuus iyo bijima beesal igu sii tara alaabta saa markii loo basbaaska daadanayo ku dhahay, walaa mala kala yareysanayo. Horta bilaawga rubaca xoog u cunayso, laakiin ma ogi leef leef inay badi doonto, inay rubac badi doonto, laakiin rubaca xoog u cunayso, maasha Allah. Hadda inaa karsadaaba ees baahi baahiya ay qabatabo alaabtaas oo lacag lagu daraa waa wan macal degsi maa la jira jana jana kusug waaba iya tartakaas baa ii waxaa dhiilajahay. Ree Tawfiiqna waa salnaya xaq mala xisaabiyayo miya? Maxaan laftirkey waa ree Tawfiiqa ahee ya Tawfiiq Films maa la dhahaa wiilasha noocaan soo geliyeen. Maasha daawasho wacan yaa ida ka hor dhicin. Bal natiijadan suglaa, afkan u daraa iyo iidaa rubaca iyo iidaa maxaa la dhahaa waxay cuni karta ma lahan iyo scan scan aba scan aa ka dhacda walaa bootada meeshaana ku kala baxeynaa. Ila daawadahe. Abaay leef leef maskiina aad marka hore si saan ugu cunayso, walaada iidaa dhamay rabtabe tartiib le u cunaysa, haddana iidaa wadaa abaaye oo rubac labadan waa kuusta, laakiin tanaa dhamay rabto wax yara u haraba mana igu dhajinin yaa, maasha Allah. Abaay leef leef see camal he magac been kugu dhicin walaa leef leefan ku dhashay leef leef lagu dhajiyo malena waa iska kaftama. Abaay leef leef waa dhamaysatay, caag biyo soo baxsatay jiiw. Abaay maxaa la dhahaa rubac tumin rubac nus kiilo ma ka yareysatay iyadana baaquliga waa wadaa kaamiradeed soosaa gacantana ku wadaa afkin waa buuxaa. Abaay leef leefa guuleysataa umalena because aaba guuleysata bay mala maxaa keenayo caageeda biyo ku jeestay hoosaay. Abaay rubacna halii dambe makaa daba harin camal makaa yareysta camal ee maroosaa halkii biyihii maxaa la weelkee titirta gacanta ku qabata kaamirada weelka soo tusoosaa. Taloo lacagta yaa la siinahay kale ma liitaani bal lacagta aragno nimco nimco lagu dar waaye bee.
Xamdileleef iyo qoftii aan ka liidinin ee ahayd Siciido Rubac ciyaarteedii way soo dhammaatay. Sidaa aragtaan saxmadii waxba kuma jiraan oo waa eber. Qoftan ayaa hor dhamaysay sidaa aragtaan, daqiiqadii yar ayna ku cuntay intii xaba ee loogu talagalay. Ilaahay ha u daaweeyo. Qoftaan kale kama liidinin. Qoftaan markii daqiiqada yar ayna ku cuntay la arkay, qoftaan way dadaashay, ayadiina saxankii waa kaasa oo waa eber. Daawade waxay ku tartamayeen, haddaan mar kale ku xasuusiyo, waa bijiye iyo leleefo. Xaqiiqda baaqulayaashii waxba kuma jiraan, sida aragtaan gebigoodba waa eber oo hoolahooda dhan way dhammaysteen. Daawade haddana waxaa ayaga lacagta ayaa guddoonsiin laheen. Qoftaana horbadisa, qoftaana guuleysatay. Sida daraaddeed qoftaan lacag abaalmarin ayay leedahay. Qoftan oo ayadana ka daba guuleysatay oo ayadana daqiiqadihii inta aan la gaarin 10-ka daqiiqana ayadana abaalmarintii aan ugu talagalna ayaa sii doona haddii Allah uu daraali ka aado. Taasoo ahayd Qofkii guuleysto waxaan siinaynaa 150,000 oo shilin Soomaali ah. Sidaa daraaddeed daawade, nala soco. Ugu horeyn waxaan ku hormarayaa qoftii guuleysatay ee ku guuleysatay daqiiqadihii inta aan la gaarin 10-kii daqiiqo. Ugu horeyn waa guuleysatay, kawaran guusha aa ka gaartay saaxiibadaada? Markii hore way kuu booteynaysay, kawaran guusha aa ka gaartay?
Saciido laandheer banaankeeda ku xaartee naqatay, koley saaxiibadeeda waaye.
Oo la gaarin ee labadoodiiba dhameeyeen, laakiin yaa hormara waay leef leef bay leef leefa hormartay. Laakiin wiilkan kistoyar waxaa dhibsan wayaa ereyga eh qoftaan qoftaan. Ani ma jeclo qoftaan qoftaan in lay dhaho, gabartaan mau dhaho ama iblaayo mau dhaho xataa axsan kule. Ani qoftaan qoftaan wax ere qurux badan ilma ahan. Anyway, qof hal heeskiisa inaa iska tahay xumaanka ahayn laga yaabaa. Marka abay leef leef waxay dhahday landheer banaankeeda ku xaarta waay, banaankeeda degtaa maqli jir, banaankeeda ku xaarta waay daagita. 10-ka daqiiq gudahooda labadoodaba ku dhameeyeen, laakiin abaay rubac baa laga hormaro oo abaay leefleefo waa hormartay. Leefleefo ba iska dhe, leef leef leefleefo. Hadeertaana rubac maxay ka sheegi doontaa ee aragna guusha iyo sida looga hormaro iyo bootadii ka baxday.
Qoftan saaxiibadaada ah way kaa hor dhameysay saxankii. Maxaa keenay inaa adiga oo laga in laga hor dhameeyo? Waxa keenay maxay tahay?
Koley aniga iyada wax saas ee mabana dhex yaalinbo. Saxanka ee tirtiraysa iyo kaamirada ee ku aadinaysa anna waa ka daba keeni. Maanta wax maanta meesha lagu reebiyo meesha iyo yaalo maba ahanba, saa dareemoosiin. Kaamiradana waa ka arki kartiin saxankii wax lagu reebay iyo saxankii kalabo. Laba saxan waa faaruqsan yihiin, waa dareemi kartiin. Jawaabna idinkaan iiga sugaa.
Okay, qoftaani maadaama ay kaa hor dhameysay, inay kaa guuleysatay ma aaminsan tahay?
Waa aaminsanahay, maadaama ay iga hor dhammaysatay ani islamarka aa ka daba imaaday, kolley saxankeeda iyadoo faaruq ahaa.
Si fiican.
Haa, si fiican waa ku taageersanahay.
Dareenkaaga sidoo ahaa markii aa barnaamijka kala bari aa maraysay?
Maasha.
Abaay rubac waa diidantaa, waa lamina maxay taagada ani maba la iiga hor dhameen, yani waa iga hor dhameys, laakiin ani oo hadda oo la ii guuleysto maba jiraanbo. Walaa runtaa baa naag nool hataan ku dhahay, abaa iska celi naagta. Wallahi bilaa waxay dhahday waxa la iiga guuleysta ani hadda arkooy meesha mugtaa, because saxanka hal maran kaamirada isla tusin, kaamira ma isla tusin, tanaa wax yar horeysa, laakiin isla hormarkii labadooda tanaa hormarta, laakiin labadooda daqiiqadihii ay ku wada dhex jureen. Talo abaalmarinta yaa la siinahay maadaama ee daqiiqadii ka hor ay wada dhameeyeen? Ali booto meesha ka baxdan waa ogeynayaa la siinaa. Bal haddana arkna balaalaa u dambeeya beesada waaba dharagteena, beesana ku darsada kulaha digle iska dhaa mininkeena intaa maalin walba kasoo qayb gala ani ii wacayaaqay. Balaa aragna natiijada.
Waa 150,000 shilin Soomaali. Midaana waa sidoo kale 150,000 shilin Soomaali waa. Sidaa daraaddeed qoftan ayadoo 10-kii aan la gaarin ayay badis ayay dhamaysay. Qoftan ayadoo 10-kii aan la gaarin ayay dhamaysay. Sidaa daraaddeed qoftan haddii abaalmarin nagu leedahay, qoftan way nagu leedahay. Sidaa daraaddeed saaxiibada.
Macnaha maadaama labadoodaba oo daqiiqadihii lagu jiro ee labadoodaba dhameeyeen, waxay xaq u yeesheen labadiiba lacagta in lawada siiso. Labadoodaba waana casheeyeen, waana dhargeen, maasha Allah, alaab macmacaan dhadhanaans waa iska dhadhanaansadeen, baarjilba jabsi beesana waa qaatee. Arwiilashaana yaa ii geeyaani man tagaabo yaa baji ileleefowa waa ku quraaca karaa, waa ku qaday karaa, waa ku cashee karaa saddex waqti. Ah, alxamdulilah. Marka asxaabi, waxaan rajeynaa videoga inaa ka bogateen aan rajeynaa. Maasha Allah na udhaha gabdhaha toog udhaha ani camileytan kudhay dhareera ii dhaho ya. Waa kaasaa hee videoga intaasoo noogu ekaa. Insha Allah waxaan rajeynaa inaa ka bogateen. Waa inoo video dambe oo xiise leh. Fadlan ha hilmaami subscribe-ta.